Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sheeko kaloo aad u xiiso badan oo ku saabsan baarinimada waalidka. Dhaafin, waxaan ku wadaa sheeko runtii haddaad dhegaysato saameyn kugu yeelanayso. Waan aaminsanahay baarinimada waalidka in badan in badan in lagaaga sheekeeyey culummada diinta Islaamka waxay ka qabto. Dhammaan sheekooyinka qaarkood waa laga yaabaa inaad hayso, laakiin sheekadan runtii waa sheeko aad kuu saameynayso. Waan aaminsanahay in wax badan ay kaa bedeleyso. Bal ila dhegeyso oo ila daawo sheekadan aadka u xiisaha badan oo aan filayo in adiga iyo aniga iyo dhammaan cid kastoo waalidka caasi ku ay wax badan ka bedeli doonto. Muuqaalka like-ta saar, subscribe saar, nagu soo biir. Waxaan aaminsanahay in haddii channelka aad soo booqatid, muuqaal kasta adoo waxba ka faa'iidayn inaadan laabanayn, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waana waxa aan ku dadaalno wax un wax aad ka faa'iidayso si aan halkan usoo gelino. Waa hagaag. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, hooyadiisa isaga keliya ayay ka dhashay. Hooyo way ku dadaashay, waa u dhabar adeegtay, wax walba u samaysay, dhexda u xiratay, ilaa markii dambe wiilkaas uu noqday wiil jaamacad ka baxay. Hooyo waxay diiday in ficiisa wiilkaas uu ka haro. Waxa ay marnaba ogolaanin hooyo inuu hoos isku dhigo. Wax walba iyo talaab walba uu qaadaa, waxay dhahaysaa, "Anaa xabadka ku garaacana, hore usii soco, waa hadaalin, ha kaniyo jabin, waad qaban kartaa, waa gaari kartaa, waa samayn kartaa. Fashilku waxa maahan, guul baa laga bartaa." Wax kasta u sameynaysa oo horumar ah, wax kasta waxay u sameynaysay oo isaga uu ku farxaayo oo ficiisana kula tartamayo. Waxay jecleed hooyo maalin uun inaad ku raaxaysato, indhaheeda ku aragto wiilkeedii horumar gaaray, wiilkeedii wiilasha kale ka dheereeyey oo meel fiicanna ka talabsaday inay aragto ayay maalin uun iska jecleed. Laakiin hase ahaatee waxaa dhacday in hooyo arrintaasi ay dhexda u xiratay, wax walbana u samaysay, meel walba iyo geed gaaban iyo geed dheerna u kortay. Falilaahi alxamdu, hooyo way ku guuleysatay. Wiilkeedii jaamacadda darajaadka ugu sareeya uu ka gaaray. Ilaa intaasna u dhabar adeegaysay. Markii jaamacaddu isoo dhameeyey, wuu soo laabtay, shaquu bilaabay. Ilaahay shaquu u sakhiray. Wuxuu laakiin u ahaa wiil baari ah. Baarinimadu wax badan oo badan oo badan ayaa lagu helaa. Bal fiiri qaybtan dhexe ee sheekada, marka aan dhegeysano wax badan aan ka faa'iideynaa. Waxaa ka mid ah wiilkii markii uu shaqadiisa bilaabay, hooyadiisana dabcan waxay ahayd qof da' usii dhowaanayo, xanuun baa ku batay. Waa wuxuu bilaabay hooyo inuu la tacaalo, ilaa markii dambe hooyo sariir ay ku aruurtay. Heer waxay gaartay in la qadqaado oo musqusha la geeyo, daawo la siiyo, wax walba la siiyo. Hooyo xaaladaas markay gaartay, isagaa gacantiisa ku dabarayay hooyo, isagaa daawada gacantiisa ku siinayay, dharka ka bedelayay, timaha u shalaynayay, saxarada ka dhaqayay, musqusha geenayay, cunto u karinayay, wax walba isaa qabanaya, isagoo darajada ugu sareysa jaamacadda haysta, aqoontiisu meel fiican ay joogto oo isku kalsoon yahay, dadka kalena maanta la tartami kara oo ficiis meel iska saari kara aqoon ahaan haddii la fiiriyo. Waxaa dhacda marka wiilkii isagoo xaaladda ku sugan, dariskiyaa warka helay, xogtiyaa la helay in wiilkan keligiisa hooyadiisa gurigan ku hayo, isagana uu la tacaalaya, gabarna aysan jooginba, gabar lama dhalan, qof shaqaalena ma joogto guriga. Waxa ay dadka dariska bilaabeen xogta markay heleen inay wiilka la kulmaan, yidhahdaan, "Ma hooyadaay ahaa? Warniyahow, qof ragaa tahay, waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodahay, ka xishoow inaa hooyada gacanta la geshid, saxarada ka dhaqdid, waxyaabaha qaarkood aad u samaysid, wax qurux badan maahan, waa laga xishoodahay, ka yaxyax waxaasoo kale. Ee annaga ayaa ku garab siinayno, gabdhaha noo jooga, gabdhaheena ha kula qabtaan hawsha, dariska xaqa la isku leeyahay, ama aysan ahayn gabar shaqaale aan kuu keenno, lacagta iska bixi, haddaada dhiibi karin annagaa dhiibeen." Wiilkii markuu dhageystay codadkaasi faraha badan ee dariska kasoo baxayay iyo fikradaha isdhaafsan ee fikirkaasi oo mar walba ka imaanaya dariska, ayaa wuxuu ugu jawaabay hal arrin. Wuxuu ku yidhi, "Aniga hooyo marka aan yaraa dhabteeda soomaan saarnayn? Haa. Saxarada aniga iga imaanayso so iyada gacanta lama gelinin? Haa. Dharka aan ku kaadiyo, dharka najaasada ay wixii wasakhaso iyada iyo ma dhaqaynin? Haa. Ama islaan kale iga dhaqaysa? Maya. Ama iga faanaysa hooya? Maya. Ilaa inta aan kasoo weynaanaya caqli ka yeelanayay oo aan gacanteeda adeegsanayso, hooyo gacanteeda kulman jirin? Haa. Sababta aan aniga maanta hooyo aan maxay u dhaliilayo oo aan hooyo u yasaayo ama hooyo ugu faanayo ama hooyo aan qof kale ku aaminayo maxay tahay? Shaqada anaa ku filan, cid kalena uma dhiibaayo, waan ku dhiman karaa. Wax kasta sharafteeda ha ahaato, ilaahuma aan ku waayo karaamadeeda iyo sharafteeda midda ugu sareyso adduunka ee qof ee ku helo, ilaahuma aan ku waayo. Sidaas ayaan go'aan ku qaadanayaa." Sidii ayuuna wiilka go'aan ku qaatay. Hooyadiisa isagaa la tacaalayay, wax walba u sameynayay. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Gabar gabdhaha ka mid ah oo xaafadda degan ayaa xogtii heshay. Xogtii markay heshay, waxay bilowday marka gabdho kale inay warbixinta siiso. Gabdhihii kale, wiilka xoogaa wuxuu iska ahaa wiil aqoon-yahan ah oo iska weyn oo adiga un quruxna Ilaahay u siistay. Marka gabdhihii gabar ka mid ah ayaa soo damacday oo tiri, "Niyahow, waxaan rabaa Inaan nolol kula wadaago mustaqbal oo nolosha dambena isla dhammaysano. Tiyaa waxay keentay marka wiilka wuxuu yidhi, aniga soomaan ahaa, hal shardi aan wataa keliya bis. Halkan shardi aan wato waxaa waaye, hooyo waayeel ah ayaa guriga ii joogta. Hooyadan waayeesha ah ee guriga ii joogta waa qof u baahan daryeel aad iyo aad u dhammaystiran oo aan dhammaad lahayn. Markasta daryeel joogtay u baahan tahay. Haddii aad daryeelkaasi ka soo bixi kartid oo hooyo daryeelkaasi ugu samayn kartid oo sidaa igula tacaali kartid, waa kusoo dhaweynaya. Wax walba aad sheegatidna oo meherkaaga waxaagana anaa ku siinaayo, si walbana anaa ku siisanayo, laakiin ma ogoli. Haddii ay leedahayna waxa waaye anigana waxa waaye ma kuu ogolaanayo. Taas waxay ii keenaysaa marka inaa aan labadiina ku kala tagno. Gabadha waxay tiri, waayahay, haddii saas tahayba dib ayaan iskugu laabanayaa, waalidkaygii ayaan dib ugu laabanayaa, iyaga ayaan warbixinta siisanayaa, kadibna waxay isoo siiyaan ayaan arkayaa. Gabadha waa baxday, waxay u tagtay aabaheeda u tagtay, waxay tiri, aabbo, wiil ayaan iscalmoonay oo aan jeclaaday oo aan nolol inaan la wadaaga rabaa, laakiin hooyo, aabbe, waxaan rabaa wiilkaasi hal xujo dul saaray oo ah xujadaas ah waalid ayaa ii jooga, hooyo tacbaan ah oo sariirta laga qaadayo, musqusha la geenayo. Gabadhaas rabaa marka inaad wax ugu qabatid. Gabadhaas haddaa wax ugula qabanaysid oo aad la tacaalaysid, waa kusoo dhaweynaa. Haddii kale aad taas raalli ku ahayn, iska bax. Sidii ayaa aabbe wuxuu ku yidhi, gabaray, taladeeda haddaad dhegeysanaysid, qof waayeelna waa ahay, waa kaa waaya aragsanahay, wiilkaasi guurso. Wiil hooyadiisa baari u ah soomaan haa? So wiil hooyadiisa wax walba u sameynayo oo maanta la joogo keligiis ku ama yahay haa? Maanta wiilkaasi guurso, wax walbana waxaa waa la wadaag adoo ka labalabeynin. Waayo, maxaa dhacay? Wiil hooyadiisa baari u ah berina adiga wuxuu kuu noqonayaa baarinimadaasa wax ka dheefaysa. Ilmo baari inuu Ilaah ku siiyan waa laga yaabaa. Baarinimadaas ayaa macnaha wax walba ka muhiimsan. Gabadhi waxay tiri, waa ogolaha waaye. Wiilkii barnaamijkii u dhammaystay, labadoodii barnaamijkoodii ay dhammaysteen, si qurxoon ayay aroos u dhigteen. Isagoo welibana hooyadiisa ka warhaya oo mar walba ka warqaba ayuu barnaamijkiisa dhammaystay oo u dhigtay. Markii dambe waxaa dhacday ilaa ugu dambeyn gabadhii markii ay is arooseen guriga ayuu keenay. Hooyadii ayaa ku nool. Hooyadii guriga ku nool ayaa waxa ay bilowday inay mar walba xanuunkii uu kusii kordho oo ay wiilkeeda u wacato, wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow. Gabadhi marka iyada keliya bis wuxuu ku yidhi, aniga waxaan kaa rabaa laba arrimood keliyana ii samaysid: daawadana ii sii, sidoo kalena cuntada ii sii. Daawada ii sii, cuntadan ii sii, wax kalena ha ii siinin. Intaas bisaan kaa rabaa, inta kale anaa ku filan oo qabsanayo. Intaas haddaa kasoo bixi kartid waa kuu sameynaya, waa ogolahay. Kadib waxaa dhacda marka in gabadhii barnaamijka ay ka aqbashay oo ay qaadatay go-aankii. Ilaa markii ugu dambeysay gabadhii waxa ay bilowday inay shaqadeeda qabsato oo ay gabadhii hooyadii cuntadii iyo daawada keliya bis in macnaha ay ku ogaato. Waxaabay aragtayba arrin la yaab ah ayayba ku aragtay. Arrintaasoo ahayd, wiilkii waxay arkaysaa mar walba timaha u shalaynayo hooyadiis. Waxay arkaysaa wiilkii oo mar walba hooyo dharkii ka bedelayo, wax kasta u sameynayo, ilaa marka laga reebo cunto siismada iyo daawo siismadii. Labadaas marka laga reebo, inta kale asaa qabanayo. Markaasay la yaabtay, intay dul timid ayaa waxa ay ku tiri, hooyo, wiilkaaga sidaan wax u sameynayo ma la hadashid? Waxyaabaha qaarkood anaa ku filan oo samayn karee, ma la hadashid, ma iska inuu iska dhaafo? Markaas waxay tiri, wiilkayga wax kastoo u sheegay, laakiin isagaa wuxuu jeclaystay Ilaahay subxaana watacaala inuu ka duceysto, anigana iga duceysto. Marka anigana waa u duceeyey, Ilaah kheer ha siiyo hooyo. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah iyadoo jiifta ayaa wuxuu habeenkii ma seexanayo wiilkii. Gabadhoo ka sheekeynaysa waxay tiri, habeenkii ma seexanayo. Markuu 2 daqiiq indhaha isku hayo, waa soo boodaa, qolka hooyuu galaa, wuxuu fiirinayaa hooya sida u sugan tahay, xaaladda ku sugan tahay, ma soo kacday, ma quurinaysaa, hurdo caafimaad ma haysataa, mise waa soo xaaladii la soconayaa, macnaa isbedelka dhacaya. Markii dambe waxaa dhacday in uu arkay hooyadiisa dhinac isku gedisay. Waa soo booday sariirtii. Markuu kasoo kacay oo hooyadiis arkeen dhinac isku gedisay ayaa wuxuu bilaabay inuu hooyo totoosiiyo oo wax walba u sameeyo, ilaa markii dambe uu arkay hooyo inay sariirtii oo dhan wasakhaysay oo saxar ka wada buuxdo. Isaga gacantii la galay, wixii habeeyey oo gacmihiisa ku habeeyey. Hooyo saas u fiirisaa, markaasay tirahda, ilaahow ilmo baariyaasi, ilaahow raalliyaan ka ahay, ilaahow waan jeclahay, ilaahow ilmo baariyaasi, ilaahow wiilkeyga wixii xumaana kusoo socday ka xijaab, ilaahow wiilkeyga baari waaye, ilaahow waan jeclahay, adigana jeclow, ilaahow jannada geli, ilaahow naarta ka badbaadi. Saxaradu gacanta kula jiraa, ka tirtirayaa, wax walba u sameynayaa, meeshii wuxuu ka dhigayaa meel aan la aragba weligeed oo nadiif ah, sida u qurxinaya bis.
Waxaa dhacday gabadhii Ilaahi subxaana wa tacaala muddo kadib wuxuu siiyey uur. Uur ayaaba kusoo baxayba gabadhii. Ilaahay uur ayaaba kusoo baxayba. Uurka gabadhii kusoo baxay waxa uu noqday wiil. Wiilkii markuu dhashana hooyadii waaba joogto, waa nooleed. Markaasaa ducadii waalidka maalin uu soo baxay, ducadii waalidka maalin ay soo baxday. Wiilkii waa weynaaday, wuxuu noqday baari, ilaa markii dambe wiilkii uu noqday isagana mid aabihiisa u shaqeeya markii uu duquubay, hooyadiisana gacan qabanayay, wax badanna u taraayay. Halkaasa marka waxaa ka bilaabatay ducadii waalidkii inuu Ilaahay subxana watacaala ka aqbalay, isagana baarinimadii uu ku intifaacay, wiilkiisana wixii uu hooyadiis u sameynayay inuu isagana u sameynayay. Marka waxaan filayaa sheekadan inaa adigana wax badan ka faa'iiday. Dabcan baarinimaduna wax la heli kara ma ahan, waa la isku raacay. Baarinimadu wax la heli kara ma ahan, laakiin waxaa yar inta baariga ah, waxaa badan inta iska dadoonayso baarinimada, waxaase kasii badan inta caasiga ku ah waalidiinta oo dhagaha ka fariista amarkooda iyo taladooda. Allah subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa cid kaste oo waalidka caasi ku ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo waalidkooda Ilaahay baari uga dhigo. Waalid kastana waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay waalidka ilmihiisa Ilaahay u baryo inuu Ilaahay baari uga dhigo, salaad walbana ugu duceeyaan. Dhammaanteenaba aan ku dadaalno waalidka haddii uu nool yahay inaan baarinimadiisa kasbanno. Dadka raaligelintooda iska dhig, halkaa iska dhaaf, iska dhaaf waxaas oo dhan, halkaa gadaashaada mari waalidkaaga iyo Allah. Allah marka hore raaligeli, waalidkaaga ku xiji. Fursadaas waa haysataa intaa nooshahay. Waa rajeynaya marka anigoo nafteeda ka bilaabayo iyo idinkaba inaan ka faa'iideysan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.